Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Roobleh oo markii ugu horreysay si rasmiya kaga hadlay khilaafka isaga iyo Farmaajo, haddii Uhuru Kenyatta uu kala hadlay arrin ku saabsan badda iyo waxyaabo kale oo qarsoon. Farmaajo oo teleefoon u diray amiirka Qatar iyo arrimo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen oo mucaaradka shaki badan ku abuuray. Malxiis ka dhuuntay musharaxii soo diyaarsaday iyo baarlamaanka Galmudug oo qaaday tallaabo culus oo loogu hortegayo musharaxiinta malxiiska ka ah oo doorashada maanta ka dhacaysa Dhuusamareeb. Madaxii xabsiyada ee Shabaab oo u gacan galay dowladda federaalka iyo qaybta dambe warkeenna oon idinkugu soo gudbin doono warbixin ku saabsan sidee Qoorqoor u kala qaybiyey lixda kursi, dhinacyadee ayuu qanciyey, kuwee sacaare ka qaaday habka uu wax u soo xulay. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiioo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin khilaafka kala dhexeeya Farmaajo, in wadahadal ay ka galeen kiiska badda, qaadka iyo hanaanka uu doonayo in loo maro soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa marka hore ka hadlay dagaalka isaga iyo Farmaajo, waxaana uu yidhi: "Doqoni halkii lagu dagaalay ayay ogeed, balse meesha lagu heshiiyey ma oga."
Waxaa soo hartay wada shaqaynta xukuumadda iyo madaxdeeda. Waxaa la yidhahdaa doqoni meeshii lagu dagaashay ogeeday, meeshii lagu heshiiyey ma oga. Waa heshiisaan nahay. Dalkaas haddaan heshiis lahayn ma soconayo, dalkaas qarow ka sii dhacaya. Wax caqabada ama wax iskhilaafa ma jiro. Warqadaheenna waad aragteen, taydina waa akristeen, soo maahan? Cid aan ataagay iyo cid aan ka soo horjeedo malahan. Wada shaqayntan waa waajib weeye.
Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo maamul goboleedyadu ay ku aamineen hogaaminta doorashada, sidaa darteedna uusan hadda ku jirin haan siyaasadeed, isaga iyo madaxweynahana ay diyaar u yihiin in dalka loo jiheeyo dhanka doorashada. Rooble waxa uu sheegay in dalka Kenya uu ku noolaa 13 sano, islamarkaana uu aaminsan yahay in Soomaaliya uu muhiim u yahay xiriirka Kenya oo wanaagsanaada. Waxa uu ballanqaaday in inta xukunka uu joogo uusan ogolaan doonin in wadahadal laga galo kiiska badda Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, wiilka iyo gabadha Gaarisa joogo, wiilka iyo gabadha Kismaayo jooga, Jigjiga jooga, Muqdisho jooga, Hargeysa jooga, Garoowe jooga, Jabuuti jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin Gaalkacyo iyo Hobyo jooga, dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dhulka, cirka iyo badda Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Madaxweyne Uhuru saaxiibkay, walaalkay, saas hortiisa uga sheegay, lama gamban, isagoo ay hor fadhiyaan saas ugu sheegay, waa lama taabtaan. Meeshaas ayaana jawaab ka sugaynaa. Soomaalida 100% waa muslim, soo maaha? Markii la isqabto mid kale raba in la xumeeyo waxaa la yidhahdaa murtad, soo maaha? Marka siyaasadda la raba in la iska xumeeyo waxaa la yidhahdaa baddu soo saxiixaya. Cid badda saxiixi karta ma laha.
Sidoo kale Rooble waxa uu caddeeyey in safarkiisa uusan la xiriirin qaadka, balse uu Kenya u tegey howlgelinta guddiga ka shaqayn doona soo celinta xiriirka xumaaday ee labada dowladood. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu kala hadlay fududeynta dalkugalka, islamarkaana arrintaasi guddi loo xilsaaray. Dhanka kalena Farmaajo ayaa telefoon kula xiriiray amiirka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Warkaasi iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Farmaajo ayaa ah taleefon u diray amiirka dalka Qatar. Haddaba arrinka ay ka wada hadleen ayaa shaki abuuray. Madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada hadal dhinaca khadka taleefanka kula yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiir Sheekh Tamiim ayaana kulankooda waxay uga wada hadleen arrimo dhowr oo ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan labada dhinac. Wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Zona ayaana shaacisay kulanka Farmaajo iyo Sheekh Tamiim bin Xamed, waxa ayna xustay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo caalamka. Ma jiro faahfaahintaasi dheer ah oo ay wakaaladu ka bixisay wadahadalka dhanka taleefanka ay dhexmaray amiirka dalka Qatar iyo madaxweyne Farmaajo.
Laakiin warar hoose uu helayo dabagalka wararka ayaa sheegaya in labada dhinac si gaara uga wada hadleen arrimo quseeya xaalada doorasho ee Soomaaliya ay iminka ku guda jirto iyo khilaafka soo cusboonaada ee soo kala dhexgala Rooble iyo Farmaajo. Farmaajo ayaana la sheegaya in amiirka Qatar ay si gaara diiradda u saareen sidii loo xalin lahaa tabashooyinka iminka soo cusboonaaday. Qatar ayaana dadaal weyn ku bixinaysa doorashada haatan la filayo Soomaaliya inay ka dhacdo, waxa ayna doonaysaa inay iyadu hogaanka u qabato, maadaama ay jiraan dowlado ku tartamaya sidii ay usoo saaran lahaayeen musharaxiin ay wataan. Geesta kalena, malxiis ayaa ka dhuntay musharaxii soo diyaarsaday. Baarlamanka Galmudugna dhankooda waxa ay qaadeen tallaabo culus oo looga hortagayo musharaxiinta malxiiska ka ah doorashada maanta ka dhaceysa Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ee xalay laga waayo hoteelka Waaye Arag ee ku yaala magaaladaasi musharax Nuur Xuseen Guutaale Fooley oo horey loo qorsheeyay in malxiisu uu noqdo senator Dhagdheer. Nuur Fooley oo markii hore raalli ka ahaa inuu noqdo musharax malxiis ah ayaa go-aankiisa bedelay kadib xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha Abakar, waa sida ay noo xaqiijiyeen ila kula dhow. Sida xogta lagu helayo, Voley ayaana taleefanka bedeshay, waxa uuna fariin ahaan ugu diray Dhagdheer iyo xertiisa in uu ka laabtay tanaasul iyo malxiisnimo, uuna diyaar u yahay in uu tartan toos ah la galo Dhagdheer, diyaarna u yahay guul iyo guuldaro. Waxaana haatan wadahadal kala duwan ku jira xubno kala matalaya labada dhinac. Xubnaha ka socda dhanka Dhagdheer ayaana waxay raadinayaan sancooyin kale oo loo adeegsado musharaxii malxiis ahaanta ee u wateen ee diiday tanaasulka. Isbedelka Nuur Voley ayaana kusoo aaday xili xildhibaanada Galmudug aysan ku qanacsanayn lacagaha ay ka helayaan musharaxiinta, ayna suurtagal tahay in ay codka ugu shubaan musharaxiinta malxiis ahaanta loo qortay. Dhinaca kale, guddiga qabashada doorashooyinka aqalka sare ee baarlamanka Galmudug ayaa soo saaray habraaca doorashada aqalka sare ee baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo ay qoondadiisu yihiin kuwa ka adag habraacyadii dowlad goboleedyada kale. Qodobka ugu culus ee habraacan ayaa ah inaanan cod gacantaaga loogu codeynin musharaxii loo tanaasulo, balse uu ka raadsado xildhibaanada cod kalsooni ah. Haddii musharaxa uu u tanaasulo musharax kale, waxaa qasab ku ah musharaxa loo tanaasulay in sanduuqa cod qarsoodiya loogu codeeyo, oo haddii uu waayo 51 tirada guud ee baarlamanka Galmudug loo celiyo madaxweynaha mar kale, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay guddiga qabashada doorashooyinka Galmudug. Go-aankan kasoo baxay guddiga doorashada Galmudug ayaa ah mid looga hortagayo in musharaxa loo tanaasulo kadibna mid kale uu si toosa usoo baxo, taas oo ka dhacday maamul goboleedyada kale oo ay ugu dambeysa Puntland. Gudoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaana muddo badan u ololeynayay in kuraasta aqalka sare ee Galmudug loo xirin shakhsiyaad gaara, balse waxaa muuqatay in arrintaasi looga adkaaday kadib markii uu madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kuraasta u xiray shakhsiyaad isaga aada ugu dhow, waxayna shuruudan adag u muuqataa mid looga jawaabayo tallaabada uu qaaday Qoorqoor. Doorashada lixda kursi ee kamid ah kuraasta aqalka sare ee Galmudug ayaa la filayaa in maanta ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ku tartami doona ilaa 12 musharax oo lix ka mid ah ay yihiin malxiisayaal, lana filayo inay tanaasulaan marka doorashada ay bilaabato. Madaxii xabsiyada ee Al-Shabaabna waxa uu gacanta u galay dowladda federaalka. Idris Cabdulaahi Macalin oo loo goran ogyahay Food Cadde ayaa waxa uu kasoo goostay kooxda Al-Shabaab, waxa uuna isku dhiibay ciidamada dowladda, sida uu shaaciyay taliska ciidanka xooga dalka Soomaaliya. Taliska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxa ay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay kusoo bandhigeen sargaalkan kasoo goostay Al-Shabaab, kaas oo ahaa madaxii ilaalinta xabsiyada. Food Cadde ayaa waxa uu ka howlgeli jiray degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug, wuxuuna Al-Shabaab ka tirsanaa muddo lagu sheegay 7 sano, isagoona ka qayb galay dagaalo fara badan oo ka dhacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sargaalkan ayaa dib uga laabtay fikirkii uu horey dadka ugu gumaadi jiray, wuxuuna warbaahinta u mariyay xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab inay iskaga soo tagaan oo aan loo adeegsan daadinta dhiigga shacabkooda. Sargaalkan ayaa isdhiibitaankiisa waxa uu kusoo aadayaa xili ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay howlgallo ballaaran oo cadaadis lagu saaray xubnaha Al-Shabaab ka wadaan qeybo kamid ah gobolka Mudug. Maa markii ugu horeysay ciidamada dowladana soo bandhigaan sargaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo usoo goostay dhanka dowladda, waxa uuna kusoo aadayaa xilli ay socdaan howlgallo ballaaran oo dagaalyahanada kooxdaasi looga xoreynayo dalka.
Ugu dambeyntiina, daawadayaal, waxaan u eegi doonaa warbixin ku saabsan sidee ayuu Qoorqoor u kala qeybiyey lixda kursi. Haddaba yeeyihiin dhinacyada uu qanciyey Qoorqoor? Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shaaciyey liiska musharaxiinta lix ka mid a kuraasta aqalka sare ee laga soo dooranaya Galmudug. Qoorqoor ayaa dib u soo celiyey saddex ka mid a xubnaha hadda ku jira aqalka sare. Waxa uu meesha ka saaray saddex kale oo ugu weyn yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari, eena weheliyaan Abuukar Axmed Xaashi iyo Jawaahir Axmed Cilmi. Xubnaha la soo celiyey waxa ay kala yihiin Cabdi Axmed Dhuxulow Dhogdheer, Yuusuf Geelowgaas iyo Zamzam Daahir Maxamuud. Marka aad eegto liiska iyo sida uu Qoorqoor u maareeyey, waxaa muuqatay in Qoorqoor uusan si gaara ugu daneen dhinac, balse uu dhinacyo badan qanciyey, abaalmariyey saaxiibadiisa, isla markaasna wax isku xeeriyey. Haddaba aanu eegno xubnaha uu sharaxay Qoorqoor, beelaha ay kasoo jeedaan iyo dhinacyada ay raacsan yihiin siyaasad ahaan, innaga oo xooga saarayna lixda xubnood ee aan hubno in la dooro doono oo aan isku dhibi doonin xubnaha malxiisayaasha ah. Kursiga koowaad waxaa u sharaxan Cabdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer iyo Nuur Xasan Guutaale oo kasoo jeeda beesha Mursade. Kursigan waxaa mar kale ku guuleysan doona oo loo salaxay Dhagdheer oo hadda ku fadhiya, ayada oo laga reebo musharaxiintii uu loolanka ugu adag kala kulmi lahaa oo kale ah Sheekh Yuusuf Cali Ceente iyo Jahweyn. Xulashada Dhegdheer waxa uu Qoorqoor ku saleeyay saaxiibtinimada ka dhexeysa, isaga oo Dhegdheer isku ah koox waaye araga. Si kastaba, waxaa sidoo kale xulashadan uga faa'iideysanaya Xasan Cali Kheyre oo Dhegdheer ay isku dhow yihiin. Kursiga labaad, kursigan waxa uu sharaxan Yuusuf Geele Ugaas iyo Daahir Faarax Fiidow oo kasoo jeeda beesha Duduble. Yuusuf Geele oo hadda kursigan ku fadhiya ayaa mar kale dib u qaadan doona dhib la-aan. Yuusuf Geele oo mar damcay inuu u wareegto golaha shacabka ayaa xili dambe isku bedelay inuu aqalka sare sii joogo. Si lamida Dhegdheer, Yuusuf Geele waxa uu ka tirsan yahay kooxda Waaye Arag, wuxuuna aada ugu dhow yahay madaxweyne Qoorqoor. Inkastoo lagu riixo Kheyre iyo Guuleed, haddana waxaa la rumaysan yahay in waxa keliya ee ka huban Yuusuf Geele ay tahay inuu si weyn u mucaaradsan yahay Farmaajo, isla markaasna wararku qaar ee tilmaamayaan in Yuusuf Geele loo xaglinayo si weyn inuu ugu dhow yahay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kursiga saddexaad, Qoorqoor ayaa kursigan u sharxay Saciid Ziyaad Shirwac iyo Maxamed Daahir Maxamed oo kasoo jeedaan beesha Saleebaan. Kursigan oo uu ku guuleysan doono Saciid Siyaad Shirwac ayaa waxaa hore ugu fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo aan liiskanba lagu soo darin. Saciid Siyaad waxay isku dhow yihiin Cabdikariin Guuleed, hase yeeshee sidoo kale waxa uu saaxiib leeyahay Qoorqoor, waxaana xulashadiisa ee qancisay labada dhinac. Soo saarista Siciid Siyaad waxaa kursigiisa golaha shacabka ku weyn doona Abtidoon Yare oo ay jufo ahaan wadaagaan hal kursi, taas oo macnaheedu yahay in Abshir Bukhaari uu hadda u tartami karo kursiga golaha shacabka, waa haddii uu baado. Kursiga afaraad, kursigan waxaa loo sharaxay Zamzam Daahir Maxamuud iyo Farxiya Maxamed Guure oo kasoo jeedaan beesha Waceysle Abgaal, waxaana la filayaa inay dib ugu guuleysato Zamzam oo hadda kursigan ku fadhisa. Madaxweyne Qoorqoor ayaana kursigan ku qanciyey madaxweyne Farmaajo oo Zamzam taageero oo u ahayd intii uu kursigan ku fadhiyay, taas oo muujinaysa sida Farmaajo weli saameyn ugu leeyahay Qoorqoor. Kursiga shanaad, kursigan waxa uu Qoorqoor u sharaxay Cabdixakiim Macalin Axmed iyo Ismahaan Cabdi Xuseen oo kasoo jeedaan beesha Ceer, waxaana la filayaa inuu ku guuleysto Cabdixakiin. Kursigan waxaa hadda ku fadhisa Jawaahir Axmed Cilmi. Kursigan waxa uu Qoorqoor si cad ugu qanciyey Farmaajo, sababtoo ah Cabdixakiim wuxuu taageero aan gabasho lahayn u muujiyey muddo kororsiga Farmaajo, waxaana ku nacay oo soo eriyey tolkiisa, maadaama xildhibaanada golaha shacabka ee soo sharxaan qabaa'ilka oo Cabdixakiin uusan taageero ka helaynin, waxaana Qoorqoor lagu qasbay inuu Cabdixakiim siiyo kursiga aqalka sare. Kursiga lixaad, Qoorqoor waxa uu kursigan u sharaxay Duniyo Maxamed Cali iyo Khadra Cabdulaahi Isaaq oo kasoo jeedaan beesha Dir, waxaana ku guuleysan doonta Duniya oo hadda ka mid ah xildhibaanada waqtigooda uu dhammaaday ee golaha shacabka. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya Abubakar Axmed Xaashi. Qoorqoor kursigan kuma qancin cid gaara, waxa uu xulashada Duniyo ku saleeyay abaal ay u gashay mar ay ka furfurtay cadaadis ka saarnaa beesha Dir ee degta Galmudug. Ma jirto cid kamid a musharaxiinta oo Duniyo ay si aada ugu dhowdahay, waxaase lagu tiriyaa dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.